Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Saddexdii labadii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsatay hees ay soo saareen kooxda Dayaxbaan oo laga soo saaray Hargeysa. Sidee u aragtaa?
Hees halkee laga soo saaray? Somaliland. Iyaa ku socotaa?
Waxay ku socotaa Somalilandna loo qaaday, laakiin waxaa leeyahay Soomaali inteeda kale Amxaara nooga.
Micnaha adiga heesta Somaliland fanaaniin ka mid ahaa qaaday, waxayna ku socotaa Soomaaliya. Soomaaliya nihow, hooyada iyo aabbaha maxaa ii dhashay ma dhihi leed adi? Ma weydiin leed su-aashaas?
Cidna ma dhihi.
Aniga saasoo kalean ka ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaalina waa aniga meelaan waddan ani Muqdisho waa caasimadda ani aan ku dhasha, waa aan ku koray oo xuduudeeda ay ku duugan tahay. Intaan magac iyo mansabna aan samaynayana, meeshii haddana la iga karaameeyey ee inaan tegey ayadoo aad loo cabsanayo ee shacabkii oo dhan iyo dowladdii o dhan iyo wada kaceena la i xambaaray, weliba xambaaritaana madaxaan ku saarto oo af Soomaaliya jiri jirta, in shacabkii waaye iyo roolada iyo carruurba ii wada imaadeen la i qaaday ee ila socdeen madaxa ay saarteen Somaliland ay ahayd. Ma fahanti? Marka kulley waxaan is leeyahay shacabka isma haysto, shacabka isma haysto, dowladihii unbaa isdiidan. Marka aniga haygelin baan ku dhihi lahaa midaas. Social media lagu jiraa hadda nooca loo isticmaalaa, laga yaabee abwaanka laftigiisa inuu u fikiray in heesta uu u soo saaray inay heesta bug dhahdo ee qarxdo.
Oo barankigaa Soomaali lagu sameynaa.
Ee saameyn oo yeelato. Baraanka ma hadlin, baraanka ma hadlin. Heestaas inay saameyn ee yeelato waa laga yaabaa.
Fanaaniinta heestaas ka soo muuqday Muqdisho si fiican loogu soo dhaweeyey. Ma waxaad leedahay maaragtay beri hadday imaadaan maaragtay hala celiyo maa leedahay?
Niyo waraysigaa hal mid oo kusoo gabagabeynaya: caasimadda Muqdisho waa hooyo, hooyana ilmaheeda ma kala jecla. Waana mahadsanta.
Miisaanka culus.